Saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qaban doonaa doorashadii ugu horraysay ee xubnaha ka soo jeeda Somaliland tan iyo markii uu bilowday khilaafka siyaasadeed ee ay qabaan garab ka mida dhinacyada Somaliland ka soo wada jeeda ee doorashada ku gelaya Muqdisho. Boqor Buurmadow, Cabdi Xaashi, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay weheliyaan odayaal dhaqan ayaa dhowaan qayladhaan ay ka soo saareen xaaladda doorashada gobollada waqooyi ku sifeeyey in la boobayo oo uu garwadeen ka noqday boobkaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, sida ay ku eedeeyeen. Garabkan waxaa ka gadaal hadlay garab kale oo hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo ah saxiixa ka tirsanaa labada dhinac ee Somaliland. Hakinta garabka kale ay sheegeen waxa uu ku sifeeyey mid aan suuragal ahayn. Sida ay caddaynayaan ilo wargala, 7 kursi doorashadood ayaa la qabanayaa saacadaha soo socda ee berito. Khilaafka iyo cabashadii dhinaca kala qabeen waa mid taagan, xalna looma helin, balse inaan loo joojinayn ayaa muuqata, ay leeyihiin durba dadka faallaynaya arrimaha kuraasta gobollada waqooyi. 1, kursiga tirsigiisu yahay 211, Caasho Koos Maxamuud Cumar ayaa ku fadhiday 4tii sane ee lasoo dhaafay. Beri tartan ama loolan adag oo xagga siyaasadda ah ayaa kursigan u wajahayaa. Khayriya iyo Khadre Cismaan oo ah laba gabdhood oo tartanka qayb ka ah ayaa iyana la filayaa berito inuu noqdo cidda kala duwan ee ku tartamaysa. Caasho, Khayriya iyo Khadra saddexduba waxa ay wadaagi doonaan dhammaan arrimaha ergooyinka. Kursiga waxaa bilowgii la filayaa inay ku soo baxdo Caasho Koos, ha yeeshee duruufaha siyaasadeed ee taagan ayaa ka dhigay mid natiijadiisa doorashadu ay adag tahay. 201 waa kursiga labaad. Kursigan waxaa ka dhacay isbeddello siyaasadeed oo marba jiho wajahay. Horey waxaa ugu fadhiyay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Asaaskii xubnaha guddiga doorashada ee Somaliland ee isku haysteen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayuu garab ka saaray dhinaca Cabdi Xaashi, balse isla dhinac kale ayaa loolanka kula jiray. Waxaa guddiga lagu daray nin ay qaraabo dhow yihiin musharaxa kursiga kula tartamayay Beyle oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xaashi Abiib, oo isna ka mid ah saaxiibbada Farmaajo xilligaas. Mulkiilaha xarun qabatay doodda keliya ee Farmaajo toos uga qayb galay ee sannadihii lasoo dhaafay. Abiibna maalmihii ugu dambeeyey gufaacada siyaasadda ayaa dhinac kale isna u jeedisay. Sida ay xaqiijinaan ilo wargala, Beyle waxa uu gudbiyey cabasho ka dhana kursigiisa durba. Waxa uu sheegay in ergada la qoray 80% aysan ahayn beesha kursiga leh ee ay tahay mid bannaanka laga keenay, taasoo muujinaysa inuusan tartanka soo socda qayb ka noqon doonin. 3, 215, Fadxi Siciid Xasan ayaa fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Loolan badan kama taagna kursigan. Waxaa la filayaa inuu ku soo baxo Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Ayuub waa mid ka mida jiilasha dhallinyaro ee ku soo biirtay siyaasadda. Waxa uu ahaa senatar ka tirsan aqalka sare baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya oo uu ku matalaya gobolka Awdal. Waa suxufi hore iyo howlwadeen ka soo shaqeeyey hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa xubnaha taageersan siyaasadda Villa Soomaaliya. Ha yeeshee isbeddellada siyaasadeed ayaa saamaysay. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxa uu qayb ka ahaa garabka ra'iisul wasaare Rooble. 260, Faadumo Odawaa Raage. Waxaa la tartamaya laba shakhsi oo rag ah kana socda dhinaca Mahdi Guuleed, nin lagu magacaabo Doctor Cismaan iyo Cabdi Xaashi Cabdinaasir Galow, madaxa hamaamuuska guddoomiyaha aqalka sare. Waxaana loolanka ugu adag ka taagnaan doonaa ergada sida loo maaraynayo. Durba waxaa soo baxaya warar sheegaya in ergada si siman loo qaybsaday. Hoob 257, wasiiru dowle ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdalle Xaaji ayaa kursigan ku fadhiyey. Waxa uu tartan kala kulmayaa xubin ka socota dhinaca Mahdi Guuleed oo lagu magacaabay Axmed Bile. Nadre Cabdiraxmaan ayaa iyana tartanka qayb ka ah. Kursiga waxaa la filayaa in si weyn dhinacyadu ay ugu loolamaan, ha yeeshee ergada sida loo maaraynayo isna su'aal ayaa dul taagan. Kursiga tirsigiisu yahay 209 waxaa horey uga geeriyooday Axmed Dembil Rooble. Natiijada doorashada waxaa jaan goynaya hadba ergada kuraasta 211 iyo 201, maadaama isku deegaan laga leeyahay oo Awdal ay ka soo wada jeedaan. Lagu dambayn, doorashadan haddii la qabto waxay ka dhignaan doontaa in garabka Cabdi Xaashi, Buurmadow, Maareeye, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo salaadiintii kale ee shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho laga socon doono, laakiin saamaynta sida ay noqoto ayaa indhaha lagu hayaa.
Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.